Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Waa galabnimo Isniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha Juun sanadka 2025. Barnaamijkeena galabnimo waxaynu kusoo qaadan doonaa warka aadka loo wadwado, dowlado waaweyn ay ka hadlayaan, warbaahin waaweyn ay ka hadlayaan, Israa'iil laftirkeeda laysku dhegan yahay, markabkii iyo dadkii saarnaa oo la sheegay Ben Gvir inuu u diyaariyey godad dhulka hoostooda ah in lagu xiro. Sheeko la yaab leh oo arrinkaa ka socota, dowladahoodii oo qaylinaya. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrinkaa laga qoray waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale aan idiin hayaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Gaza. Waxaa sidoo kale aan barnaamijka kusoo gudbin doonaa Elon Musk, ninka la leeyahay aabihiis oo Ruushka jooga, oo isaguna bal ka hadlay dagaalka Trump iyo Musk. Sheekooyinkaas ayaynu barnaamijkeena galabnimo ku faahfaahinaynaa inta aan ku jirno. Warar dheeraada hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Haddaba waa galabnimo Isniina. Barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda doonida la sheegay dadkii la socday inay Israa'iil la degtay oo ay xabsiyo hadda ku gurayso. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee soo kordha sheekadan waxaa wax ka qoray marka hore telefishinka Aljaziira. Haddaba telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay doonida la yidhaahdo Madeleine ayaa waxa ay gaartay deegaanka la yidhaahdo ama dekada la yidhaahdo Usduud, waxaana la sheegay in Israa'iil ay u diyaarinayso dadkii la socday inay ku xirto xabsiyo adag. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay doonida iyadu markaa gurmadka ugu socotay Gaza oo la yidhaahdo Madeleine ayaa waxaa la geeyey dekadda Usduud ee ku taalla bartamaha Israa'iil, waxaana la socday 12 dadka iyagu markaa u ololeeya nabadda ah oo doonaya inay xayiraadda ka qaadaan Gaza. Ciidamada commandoska Israa'iil ayaa la sheegay inay markaa iyagu markaasi ay fuuleen markabka, islamarkaana ay kaxeeyeen. Joornaalka la yidhaahdo Israa'iil Hayom oo isagu kasoo baxa Israa'iil ayaa wuxuu sheegay in markaa ay diyaar u noqonayaan kuwa keenay, sida la leeyahay, ama in loo diyaariyey kuwii la socday doonida godad dhulka hoostiisa ah ama xabsiyo adag oo qof walba mid lagu xirayo oo markaa aada u dhib badan oo ku yaala deegaanka Ramallah. Wasiirka amniga gudaha Israa'iil ayaa wuxuu sheegay in markaa uu ka mamnuucay hay-adaha isgaarsiinta, raadiyoyada, telefishinada inay u soo dhowaadaan xataa halka ay ku xiran yihiin. Waa tahay marka ma ujeedaa nimankii zanaaziin meel la yidhaahdo? Zanaaziintu waa qolol yar yar waayo, qofku ma fadhin karo, ma istaagi karo, rafaad, dhibaato. Meeshaas meel Ramallah ku taalla xabsi ah ayaa mid walba lagu xirayaa layidhi. Ben Gvir oo marka dhaarsan wuxuu leeyahay waxay idinsoo wadaa sheegaysiin, xayiraadaan meel saarnaa ka qaadaynaa leedihiin, ma idinkaa wax ka qaadi karaa? Markaasuu wuxuu sameeyey raadiya ma imaan karo, telefishin ma imaan karo, wax imaan kara ma jiraan uu yidhi. Marka maxaa la sameynaa? Cid noo imaan karta ma leh. Kadib marka waxaa bilowday qaylaa bilaabatay. Baalkii Spain qaylo fara badanaa ka socota. Dowladda Spain way qaylinaysaa. Dowladda Faransiiska waxay leedahay dadka Faransiiska ah ee doonida la socday in dhibaato loo geysto ma ka ogolaanayno Israa'iil. Waa la qaylinayaa. Dowlado dadka maaragtay iyagu markaa ururkan ay ka tirsan yihiin ee gurmadka sameynayay ayaa ka codsaday dowlado waaweyn sida Ingiriiska oo kale inay ka shaqayso sidii dadka loo sii dayn lahaa. Marka adduunyadii oo dhan ayaa qaylinaysaa. Hay-adda xuquuqda aadamaha adduunka ayaa iyaduna war soo saartay. Waxay leedahay habka ay wax u dhaqmayaan madaxda Israa'iil hab la aqbali karo ma ah. Dadkaa waxay ka shaqaynayeen samafal, in sidaas loo gala ma ah. Kooxaha Falastiiniyiinta ayaa iyaguna.
Waxay ka hadlayaan arrinkaas, hadday tahay Islaamiga Jihaad, Xamaas, kulligood waxay leeyihiin hawshaasu hawl saxa ma aha. Xamaas waxayba leedahay kuwan waa burcadbadeed dowladda isku sheegaya, wax ka jira male sheekadooda. Sheekadaasu halkaasee mare. Waa tahay. Mar kale marka aan idin tuso, telefishinka Aljaziira ayaa isaguna warbixin iyaga u gaar ah soo saaray oo ay kaga hadlayaan xarigga la sheegay wariyahooda oo ku jiray 12-ka in halkaa lagu xiray. Aljaziira waxay sheegtay inay cambaareynayso weerarka Israa'iil ay ku qaaday doonida la yidhaahdo Madeleine. Shabakadda Aljaziira ee dhinaca wararka ayaa waxa ay sheegtay weerarkaasi lagu qaaday doonida la yidhaahdo Madeleine oo kusii jeeday inay jabiso ama ay ka hortagto xayiraada saarneed Gaza ayaa waxaa la sheegay inuu la socday wariyahooda Cumar Fayaad. Cumar Fayaad waxay sheegeen Aljaziira inuu la socday dadkaa u ololeynayay nabadda, uuna ka soo waramayay xaaladooda, hadba sida ay tahay xaalkoodu ayuu war ka soo dirayay. Marka waxay sheegtay in markaa xukuumadda Israa'iil iyadoo ay mas-uuliyadda oo dhammaystiran qaadi doonto nabadgelyada wariyaha telefishinka Aljaziira, kaasoo isagu aan wax dembiya lahayn, balse dul saarnaa safiinada ama doonta si uu wararka halkaa ka jira caalamka ugu soo tabiyo. Ma ujeedaa Aljaziira wariyaha laga haystaa Cumar Fayaad? Waxaaba la yaab leh meesha lagu xiray. Faahfaahiyaashu waxay leeyihiin zanaasiinta af Carabi waxaa lagu yidhaahdaa qolol waxaa jira qofku dhibaato, fadhigaa dhibaaya, istaaggaa dhibaaya, jiif haba sheegin. Maaragtay, xabsiyada dhan waa leeyihiin adduunka, meelaha dadka sida xun loogu ciqaabo. Marka waxaa leeyahay dadkan maxay dembiya galeen? Waxay yidhaahdeen annagu dadkaa la go'doomiyey ayaan go'doominta ka qaadaynaa, la dhibaateeyey gargaara un wadnaa. Dadkani tuuga ma aha, wax kale ma aha, laakiin sababta intaa loo yeelaya maxay tahay? Si aysan qolo kale ugu soo dhiiran beri xayiraadaan qaadaynaa aysan u dhihin kuwaana la cadaaba. Marka waxaa is haysta dowladihii dadkanu ay ka dhasheen, way og yihiin dee dadkanu inay dembiilayaal ahayn. Markaasaa Faransiiska, Isbaanishka, wixii oo dhan waa la qaylinaya. Waxaa leeyahay muwaadiniinteena, muwaadiniinteeda. Waxaas ma Binaqafiir dhegaysanaa? Ma dhegaysanay. Ma carabtii sheeguu leey weriye ma ii imaan karo, raadiya ka socda, telefishin mid ka socdana ma ii imaan karo leey. Waayahay, qodobkaa halkaasaa kaga gudbaynaa. Sheekada labaad ee barnaamijka aynu kusoo qaadanayno waxay noqonaysaa arrinta ku saabsan Gaza iyo xaaladeeda saacadihii lasoo dhaafay. Maxaa ka dhacay Gaza? Haddaba Gaza waxaa ka dhacaa leeyahay saacadihii lasoo dhaafay dhibaataa ka dhacday oo dad fara badanaa dhintay. Duqeymihii madaafiica la garaacayaa, taangiyada way soo garaacayaan, qoryaha madaafiicda waa lagu soo garaacayaa, diyaarado waa garaacayaan. Meelihii marka meelaha la garaacaya marka maxay yihiin? Waxaa la garaacayaa goobaha nimanka kanu maalmihii lasoo dhaafay nagta looga saaray. Shujaaciya iyo Jabaaliya iyo Khan Yunis iyo waa duqaynayaan, xaasidnimo way la dhacayaan, sababtoo ah meesha hadday soo galaan nagtaa laga saaraya. Marka waxay leeyihin kuwa kan meesha ku jira macal dadka la jooga hala laayo. Haddaba marka wararkii ugu dambeeyey ee sheekadaa ku saabsan haddaan idinla wadaago, 47 qof ayaa ku shahiiday ayaa la leeyahay, boqolaal kalena way ku dhaawacmeen ilaa aroortii saakay. Wasaaradda caafimaadka magaalada Gaza waxay sheegtay maantoo Isniin ah in tirada dadka wax ku noqday weerarka cadowtinimada Israa'iil ay ku qaaday marinka Gaza ay markaa sii socoto oo ay kor usii kacayso. 24-kii saac ee lasoo dhaafay 47 qof ayaa ku shahiiday, 388 kalena way ku dhaawacmeen. Waxaana lagu tilmaamay in markaa xaalad aada u adag oo dhiig fara badani uu ku daatay ay ahayd weeraradaasu dadka ay wax ku noqdeen. Guud ahaan tirada dadka ku dhintay Gaza tan iyo markii dagaalka uu bilowday waxay gaaraysaa 54,927 qof ayaa ku shahiiday, waxaana ku dhaawacmay 126,615 qof laga soo bilaabo ilaa 7-dii Oktoobar sanadkii 2023.
U fiirsada, meeshaaba lagu baaba'ay, laakiin iyaguna waxay tabartooda waa dagaalameen. Meesha waxaa lagu tilmaamaa 2.5 milyan inay Gaza ku noolayn, 2.5 milyan, 126,000 oo dhaawac ah, 54,000 oo dhimashaa. Marka la isku daro 200 iyo xoogaa kun wax dhintay iyo wax dhaawacmay waayo. Marka xaaladdu marka halkaasay maraysaa le. Dad badanoo weli waxaa jira aan loogeyn oo markaa burburkii iyo guryihii hoostoodii ku jiray. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa sheeko la yaab leh oo ku saabsan Elon Musk, ninka la leeyahay adduunka ugu taajirsan oo ay ishayaan Trump, ayaa aabihiis ka hadlay dagaalka wiilkiisa iyo Trump u dhexeeya xilli uu ku sugnaa waddanka Ruushka. Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena galabnimo. Haddaba barnaamijka waxaynu maraynaa qaybihiisii ugu dambeeyey. Qaybtan ugu dambeysa waxaynu kusoo qaadanaynaa maalmahan waxaa miidiyaha saaran dagaalka u dhexeeya Trump iyo ninka ugu taajirsan adduunka ee layidhaahdo Elon Musk. Haddaba Elon Musk aabihiis ayaa wuxuu tegay Ruushka. Wariyaasha ayaa su-aala weydiiyey. Waxaa la yidhi, "Wiilkaaga iyo Trump ka waran?" Markaasuu sheeko la yaab leh ka sheegay. Haddaba marka aan idintusoo telefishinka Aljaziira oo goordhow sheekadaa qoray, aabbaha dhalay Musk wuxuu sheegay, "Wiilkayga wuu qaldanaa," uu dhahay, "inuu ka hortago oo uu la diriro Trump, inuu la diriro ma ahaynuu leeyahay, wuu qaldanaa." Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay aabbaha dhalay milyoneerka adduunka ugu lacagta badan Elon Musk ayaa warbaahinta u sheegay xilli uu ku sugnaa waddanka Ruushka caasimadiisa Moscow in khilaafka u dhexeeya wiilkiisa oo ah ninka ugu lacagta badan caalamka iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Haddaba wuxuu sheegay mid walba inuu markaa cadaadis saaran yahay. Elon wuxuu sheegay waa wiilkiise inuu ku qaldamay inuu xilligan ka hortago Trump, maadaama uu yidhi Trump waa madaxweyne, marka wiilkaygana inuu hadda dagaalkaa gala ma ahayn. Odaygu wuxuu dhahay, "Wiilkayga waa degdegay, inuu ninkaa la dagaalama ahayn." Marka waxaa layidhi, dagaalkiyaa ku adkaan doona? Wariyaashan waa imtixaan. Waxaa layidhi, wiilkaaga iyo Trump weli way ishayaane, dagaalkiyaa ku adkaan doona? Madaxweynaha ku adkaanaa, buu yidhi. Nin dhanoo madaxweynaha iyo wiilkayga maa isku mid, uu yidhi. Wiilkayga taajir ha aado, lacag haysto, laakiin ninkan magaca dowladeeduu isticmaala, wax badanoo isticmaali karaa. Marka wuxuu leeyahay wiilkaygu ma ahayn inuu ninkaa la diriro, ma ahayn. Marka sheekadaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkeenii galabnimo. Inta aan mar kale kulmayno, barnaamijyada like gareeya oo share gareeya. Haddaad cusubtaana subscribe ha ka iloobay, YouTube-ka, Facebookana follow garey. Nabadgelyo.